Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilaahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking qadama karinayso baryahana waa idinka daahda, waa la kala raagay. Halka nacnacnac baa ku jira. Nacnacaasaan guriga soo dhigaa, saasaan usoo dhaweeya, fadhigaas ka soo dhigaa. Marka qof islaami ku yimaado, hal xabo ee afka jamjam lagu siinayo, ma garata? Waa kaas, asxaabay, intaas waa kaftan. Marka insha Allah cunto ma karinayo, in yaro sheeko gaaban, sheeko yaro gaaban baan idila wadaagaya, ma fahantay? Shalayto iyo wiiganba Istaahil baa magaalada ka buuxda, wadanka dhan Istaahil baa haysata, internetka adduunka Ilaahay media oo dhan Istaahil, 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 gabadhaya Istaahil oo aad mooday mafia ah, mafia iyada iyo ninkeeda. Marka baryaha waxaa layahaa kaadi bay iska qaadaysaa, uur bay leedahay, sidanay tahay. Anigu waan yaabo, wallahi waan yaabo. Adduunka Ilaahay waxay igu darnay shalay markaa arkay iyadoo live intay soo furatay, suuliga intay fadhiisatay, kaadii iska qaadaysa, koob weyn oo intaa la eg aad moodo kii shaaha lagu cabeeyey ama sharaabka bay intay toiletka fadhiisatay. Yaa Ilahi, ilaahuna astur ya Allah. Ayay intay hoosta fadhadhadhadhaq waxay leedahay soo kaajiya, haa, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Halkaas dadka ka tusisa, haa, maaragtan Soomaali, Soomaali iyo uurkaaga maxaa iska galay? Ma fahantay? Wallahi gabadhaa weliga kama hadlin, laakiin intaas ay xanuunaysa waan xanaaqsan. Meel aan kala hadla ma waayin, dembigeedaan iska ilaalinay. Ma jeclaan dadka ka daba shaqeeya dembiga midhanayna ahay, ma fahantay? Soomaaliya waxaan Istaahil ku arka gabadha laleeyahay Istaahil maantaan ka hadlaya, weligay kama hadlin. Maanta waxaan uga hadlaya waxa weeyaan fidmo soconaysa bay ahayd oo fidmadii baa kasii darto, xarkaa goosatay. Soomaali badan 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 oo welilaya gabdha ah waxay doonaan ku taageeraan. Soomaali qabiil bay isku taageeraan, ama qabiil ha noqoto ama raganimo ha uga dhigayaan. Jiman baa taageera iyo waxyada lamida oo sidooda xayadaysa, aan isku xishoonayn, aan wax maqlayn, aan wax fahmayn ayaa taageera. Marka kuwaas baa sii waalaya, iyadana waalay, kuwaasna waa kasii daraa, waa sii waalaya, ma fahantay? Waxaa la yidhi kaadi iska soo qaad. Ayaaman waxay nagu wareersay, uur baan leehay, uur baan leehay, wiil ma jeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer hebele baan sidaa, haa, ma fahantay? Waxay tahaa wiil reer Baasaasooda kalluunkuu cunaa, anna waxaan cunaa, anigaan reer Xamaraan ahay, Hawiyaan ahay, reer hebel baan ahay. Haa, laba laandheera iska dhalay. Soomaali oo dhan wada laandheer, waxaan laandheer ahayn ma jiro. Soomaali laandheeray ka hadashaay, ma fahantay? Qof kasta waa laandheero. Marka waxay tirahaa wiilkii reer Boosaasoodka haban sidee kalluunka cuni jira, calooshaygu jira. Waxay tiri 2 weeks ama 3 weeks weeye cunugeyga, weliba wax 20 casho ka yar bay wiil ku sheegaysaa. Gabadh ahaaya, bahal ahaaya, laba caruur ahaaya, laba gabdhood ahaaya, Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. Xitaa uurka inuu jira iyo kale Allah baa garanaya, wax ogi ma jiro. Mana rumaysniba anigu waxaan la sheegaya runta, anigu maba rumaysni wallaahi. Ilaahay baa dhasho bixiya, Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha. Waxay tiri niman hore badan baan soo guursaday, waxa uma dhalinba iyadu nagu tiri. Waxaan soo aragnay dad kale oo hadlayo oo iyadana dhashay. Gabadh baa iyamahan iyada Soomaalidu la wareegayeen, tiri 15 jir baan gabadhaas ay dhashay, magac kalena way leedahay, inayo kaley leedahay, magaciiyo wixii iyadoo bedeshay oo inkirtay ayay gabadhan inkirtay. Gabadhan waxay la taagan tahay aniga iyada ay dhashay, xaggan iyo xaggana way igu dhashay, xaggan aan kusoo koray. Ninkii gabadha dhalayna uu hadlay, wuxuu leeyahay anaa qabi jiray Istaahil, aabaheed Istaahil ninkeedii baan hay, gabadha tan anaa dhalay, 15 jirka ah, xibla ayaa la yidhaahaa. Taana aragna iyadu, laakiin waxay tiri may. Taa hadday tahay xaggaas, hadday dhalista tahayna, waxaa leeyahay Istaahil way iswaashay. Markii la gabadhana dhasha, waxay tiri ma dhalin, mana dhali karo, mana doonayo inaan ka hadlo, yacni maba dhalin bay taaganta. Wixii ku yaa waa dhashayna way la caytami. Marka aniga waxaan odhan lahaa Istaahil hadday ilmaha dhashay iyo haddayna dhalinba Ilaahay ba og, laakiin nin baa le iyadaa dhashay oo la taagan oo le anigu naag ninkii qabi jiraan oo naagta tan xaaskaygii bay ahaan jirtay, gabadhan iyadaa dhashay oo uu ku cadaynayay. Qofkii yidhaha Istaahil ilmahan madaa dhalay, way caayaysaa, way u taariikhaynaysaa. Markaan waxaan odhan lahaaba adoon iska waalinba, hadday dhab taho aadan dhalin, waxa la dhiigga lagaga qaado oo dhiigga maxaan iskaga qaadaya, miyaan dhalay bay ku leedahay. Dee haddaadan dhalin maxaa u diidi? Dhiigga saxda ah mar haye, haddaadan dhalin halkaas ka soo baxaysa, haddaad dhashay halkaas ka soo baxaysa, maxaa ku diidaa inaad dhiigga raacdid oo dhiigga martid? Taasi waa mid. Taasan kale ahay taa ta uurkaa yimi, uurkan baryaha kanba. Bal miyaad aragtay, Ilaahbayda ku dhaashi, naag intay kamarda furato Oo adduunka tusto Soomaali iyo ajaanabi wixii internetka ku jira. Dadku way isdaawadaan, culture baa la daawadaa, dhaqanaa la daawadaa, diimaa la daawadaa. Yacni intaasoo dowladood oo adduunka saaran oo kala diimaaba wax daawada, meel walba waxbaa laga soo daawada. Bal miyaad aragteen qof nool oo samac iyo basar leh oo intay live soo furatay kaadidii dhabteeda iskaga qaadayso, marna ay marada kaga dhacayso, dhabteeda ay ku dhacayso, farihii ay wax ku cunaysay kaadidii saale? Ma aragtaa? Uur baan leeyahay, uurkii kaadidii iyadu ku dhacaya, cuntadii uu kaga dhacaya, haddana cuntadii bay cunaysaa. Waxaan waa disgusting, waa fadare. Kaadidu waa fadare, waa wax aan loo dhawaan karin oo aan lagu ciyaari karin. Farahaaga waa inaad nadiifisaa, waa inaad iska nadiifisaa, waa inaad samac barsa isku yeeshaa. Intay dadka tusaysa uur baan leeyahay ay ku wareerisay ummadda Ilaahay. Uur haddaad leedahay, yaa ku diiday? Ilaahay baa ku siiyay, alxamdulilah dhe. Soomaalidan iyo uur ma lihid iyo bakbakdana iska badaa. Maxaa kaa galay? Soomaalida bay kula dhalay ilmahaaga. Dee waa alxamdulilah, waa ilmo Soomaaliya hadduu run yahay. Laakiin Soomaalidu kulama dhalin. Berisii canana cidi kugu siin mayso. Adeerkii rumaan berisii cana kugu siinay hadduu doono, ma fahmi? Hooyadaa macaan baa kugu siinaynba hadday doonto. Haddii Ilaahay ummadda kuu sakrana way kugu siinta wixii Ilaahay cidka kugu daro, ma fahmi? Laakiin iyo hadal iyo dhammaan inta adigu kaadida iska qaadisid oo dhabtaada marba ay ku dhacayso oo farahii oo kaadilabay gabadhan wax cunaysaa, maradii iyo dhabtii iyo qashinkii wixiiba halkan ay ku wada haysataa. Iyadoo kaadida qaadaysa bay cuntadiina cunaysaa, kaadidii baa maryada ku dhacaysa. Waxan waa fadara, waa nijaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa kuu sheegay inay waxan nijaas tahay oo la iska nadiifiyo, ma fahmi? Waxaasoo dhanba waxaaba anigu aan leehay intaad waxaasoo wareera iska dayso. Hadday baana tusaysaa iyadoo live u kaajisoo qaawan, adduunka oo daawanaya ayaa live inta isoo fariisato ayay leedahay uurkayga waa kan haddaan rumaynaya. Oo waxaasoo dhanba maxaa waalal kugu kalifay? Adoon is eebayn, adoon iswaalin, adoon isdhibaatayn, adoon stress isku ridin, adoo cunug waa iga dilaacaya, cunugu iga jabaya, cunugu sidana ku dhacaysa, cunugu stress, waxaasoo dhan isu keenaya. Baddaa ka baxa, dhakhtarkaaga tag, kaadii iska soo qaa, hadha waraqihii dhakhtarku ku siiyo ee ku caddeeyo halkan soo saara. Waxaa taa waa kaas ilmahaygii. Haddii kale maxaaba isla wareeray ilmaha heeba iska dhasho. Waagii hore carruurta waan dhali jirnay, naagta waa walici jirtay, naagta waa la guursan jiray, naagta waa la furi jiray. Hadda tii la furo, tii lala hadlo, tii sheekaysa, shukaansi ay soo bandhigaan oo leeyahay waatan waa layla sheekaysanay. Ninkeedii bay sheegaysaa caawa inuu gurigii yimi seexanayo. War waxaan fidmadii xagay ka yimaadee? Waa fidmo soconaysa. Markay isqaawinayso ay fadhido suliga ay fadhido, naago badan ba khadka ugu jira. Weliba naagaa xerada ka saaray staahil, naagaa sii waala. Waxay ku leedahay haa, naag naaga dhashay baa tahay, haa sidanaa tahay, fariid baa tahay, haa dadka tus kanaxow nafta waa ishii ku bugtay ku bikacso sidana sidan. Maxaa lagu bikacsadaa? Xayadaraada orladii lasoo fadhiisateen oo adduunka tusaysaan. Islaam baad sheeganaysaan, Soomaali baa tahay, magacii Soomaalida baad ku ciyaarteen. Wallahi magacii Soomaalida baad ku ciyaarteen, magacii gabdhaha Islaamka baad ku ciyaarteen, gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed sharaftood ku ciyaarteen. Naamo naag intay soo fadhiisato live hoosteedii dadka tusaysa, ilaa xitaa naag baaba tiishow iska marisee, intay kaadiday bay la kacdo, dharkeeda isku jufto, farahan ay kaadida kula dhex jirto ee baaldiga weyn ayay maxay tahay wax ku cunaysaa ayna xitaa garanayn. Iska maydh xitaa khas caleeg ay leedahay uur baan leh. Uurka naagta saas dhashay ilmahani ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, hadduu doono laba wiil oo Majeerteen ha noqdo, iyada ay la koo dhadhoo tiraha waa Majeerteen, waa reer. Anigu waxaa ma jeclaan ka hadlo qabiilkii waxaas, laakiin laba nin oo Soomaaliyeed baday dhasho oo mataana Ilaahayba siiyo. Hooyada sidan maxay barbaarin kartaa? Ilaa baan ku dhashay naag ninkeedii xayo daro waxay doonaan la isku sameynaya iyadii isagii. Haye, iyadii dumashigeed baa daawanaya, kii walaasheed qabaa daawanaya, kii ninkeeda la dhashaa daawanaya, Soomaali Maxamed baa daawanaysa, Islaam Ilaahay baa daawanaya, caruur baa daawanaysa. Nashaxaadda ay halkaa lasoo fadhiisanaysa iyo edabdarrada iyo sharafdhac ma wax ka weyn baa jira? Naagtana weyn ee intaa le ee kaa, wallaahi billaahi, Ilaahay baa igaga sarreeya, wayse qabaa, been ma sheegaya. Markaan arkay baaldiga dhan ee kaadida inta ka saa tiri, wallaahi hunqaaca qabatay. Ilaahay baa igaga sarreeya, hunqaaca qabatay. Subxaana wa tacaala baa i ogaay inaan mategi gaadhay. Aniga gurigeyga anoo jooga baan mategi gaadhay. Naa waxaan isla yaa nagaa ku dhiiri gelinayo le haasaa u soco oo sacabka u tumaaya. Adiga kuwan kula shaqaynaya fidmaa tihiin, fidmo soconaysaa tihiin. Ummadda Ilaahay ee Islaamka fidmada kala fadhiisa. Dadka markaad wax usoo jeedinaysa ama wax tusaysa wax fiican.
Follow bay doonaya, wax daawaday doonaya, balaayo follow garaysay doonaya. Soomaalida inta xun ayaa waxaan daawata oo la kala cararta, ma fahmaysaa? Wallaahi anigu qoftan saa isugu mashquulinaya fiidiyoda saasa maba daawadaba, laakiin shalay waxaan uga aamusi la'ahay oo aan maanta uga hadlaya waxa weeyaan gabadhna liveka intay soo fadhiisatay ku kaajaysa oo weliba ilaa kaadibaa yara wax yarahe koob weyn intaa leeg aad moodo kii sharaabka lagu cabi jiray ayay soo saartay. Oo maxaa kugu kalifay? Waad aragtay miyadaan magaalo joogi jirin, waxaa leedahay Carabaan soo maray, Sacuudi Arabiya ku noolaan jiray, halkaan ka soo dhacay. Weligaa waad noolayd, cimrigaagu intaasuu la egyahay, ma waxaad garan weyday? Horaa dhakhtar aad usoo martay, kaadi la isaga soo qaaday, maskax baynu leenahay, kaadida inta lagu qaado waa garan. Xitaa in yar ma garan weyday oo iska soo qaado oo naf laho yar, dee wax yar waxay galaaskan dhan aad mooda biyo la cabayo. Khas caleeg ay dhabta ku qabanaysaa, gush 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 dhe, ah caleeg na bas raxmadan dadka kala fadhiista oo naagahan adduunkii rogay ee shalay Soomaaliya intay kasoo wada galeen saa u yaacaya, iyagoo orday intay Soomaaliya kasoo galeen qurbihii isku soo guray ee xayadii intay ka dhacday aan xishoonay. Waxay dhalayaan kuwaas, maxay soo saarayaan? Maxay dhali karaan? Maxay hayn karaan? Hadda caruurtaas ay ku farxayaan ay leeyihin carruuraan sidnaa, Ilaahay bay leeyihin. Hadday runba noqoto, sida loo barbaarinayo loo soo korinayaba aniga aan kasii walwalsana. Iyadana waxay ka walwalsanta armi iga jabaya, armi ii kori waaya, armi iga dhintaaya, armi iga dilaaca, ma fahmi? Anna waxaan kasii fakarayaa gabadha sidan u sabaynaysaa ilmaha ay dhasho siday u korinayso, maxay korin karaan? Ma kuwana wax korin karaan? Ilaahay dumad wuxuu kaa saaraya awlaadaada iyo gurigaaga sidii gabadha islaamka ah ee muslimadda ah ee caruur usoo saari lahayd islaam oo wanaagsan oo edabli baa Ilaahay ina fara. Gabadha weyna gurigeeda ilmaheeda ka adkaataa, laakiin naag leef ku kaajaysa, ilaah baa idinku dhaashay, oo koob weyn intaa leekaadiyaysita, xitaa in yar la garay, wax yar dhakhaatiirtu kaadi bay naga qaadaya, xitaa intooda dhakhtarku ugu talagalay ma qaadan wey inta baalida dhan oo intaa. Wallaahi waa hunqaaci gaaray, Rabbi waan ku dhaartay, waa hunqaaci gaaray, wanagaa dhaartay, ma fahmaysaa? Istaahil iyo wixii lamida videogan igu share gareey, aada igu share gareey. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idilaahay Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Islaam baynu sheeganayna, Ilaahay ha laga boqo. Dad badan oo wanaagsan baa jira, dad xunxun ciyaala suuqeynaa jira, rag iyo dumar dad xun baa meesha ka buuxa oo Soomaalida ka mid ah. Waxaasaa xadhigga usii jaraya oo Istaahil xerada kasii saaray. Awalba iyadoo faraha ka baxday bay xerada kasii baxaysay. Naag gogasheeda ka sheekeynaysa oo dhinkeeda ka sheekeynaysa oo hoosteeda ka sheekeynaysa oo bariiska cunto ka sheekeynaysa oo meesha fadhiisato xayadaro ya oo live ku kaajaysa, live intaa dharka iska bixisay tooleed ku fadhiisatay. Najayna minanaar, Ilaah waana tusi, Ilaah waana tusi maaleen annaga iyo islaamka kalaba. Gabdhihii Soomaaliyeed bay ceebeeyeen, xijaab bay seetaa, madax yar, iskaaf yar, saas markay rabaana way isqaawanaya, banaanka dharka dhiganaya. Naa Ilaahay ka baqo, isku xishooda, naar baa idinka dambaysa, Ilaahay baa kaa dambeeya subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay baa ka baqaysaa? Naag dadku waxay yahaan dadka ka xisho, dadka ka xishoon, Ilaahaygu ku abuurta ka xisho. Dadka waxba kaama gelin, qof walba waa adoo kale. Haddaad isqaawisan jirkaaga adaale, hoostaada haddaad banaanka dhigteedna adaale, laakiin Allah subxaana watacaala baa kaa dambeeya. Meesha la isgelinaya aakhiro aad tegaysid marka nafta lagaa qaado waa god yar oo intaa leego 2 mitir oo mugdiya weeyaan, aan laydh lahayn oo aan ehel lahayn oo aan adeer lahayn oo aan rashka lahayn. Rashku ma joogo, aabahaa ma joogo, walaalkaa ma joogo, adiga iyo Ilaahay weeyaan, ma fahmaysa? Marka qof kastooba Ilaahaaga ku abuurtay ka baq, isku xisho. Waxaan aad soo bandhigaysaan joojiya ee edabdarrada oo caruuraha yaryar xeradaha ka saarin. Caruur yaryaroo badan oo sharaf leh oo wanaagsan ayaa ka buuxda internetka oo muslimiina oo Soomaaliya. Waxaasay xadhigga ka saarayaan oo xishoon maayaan, ay waxaa fidmada tusayaan. Oo naagtan weyn ee hooyada ah ee sodohda ah, iyadoo cimrigaasi xishoon weyday ee kaadida live dadka u kaajaysa, aad moodaa koobkiiseeto kii lagu cabaayey. Naa isku xishooda oo caruurta indhaha ka ridin, indhaha laydinka ridi. Caruurtaan haysana indhaha ka ridin, oo caruuraha lasoo rabeeyey wanaagsan internetka ka buuxa ee xishoonaya diinta yaqaana indhaha ka ridin, indhaha laydinka ridi. Adiyo inta kula shaqaysaba saasaan leehay, iyo kuwa kuu sacabaynaya iyo kuwa ku dhiiri gelinaya, kulligiin halaag baad ku sugan tihiin. Ilaahay haddii soo hadeeyaan wida caay maayo, da habaari maayo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa qulubta gediya. Markaad xun tahay waad xun tahay, markaad fiican tahayna waad fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qulubta marba dhinac ka dhiga oo gediya, ma fahanteen? Qofaan iimaanba lahayn sida la arkay u soconayo waxba ma rabayn karo. Gabadha tan la wareegaysa, cunug baan dhalay, ilmaan sidaa, ilmaan sidaa, ha dhirbaaxay ugu dhiftay maanta dha waxay leeyahay uuraan leeyahay, uuraan leeyahay, sanada uurkaa soo ii dhirbaaxa. Gabdhaha iyaga uur le la diri jiray. Anigu malihii waa sax, waa qalad inuu adoo uurla ku dhirbaaxo, waa qalad, laakiin haddana isku xishood. Soomaalida waa iswada diri jiray, iyadoo umushaa la dilaa, iyadoo uur labaa la dilaa, iyadoo maxay tahay faadiyaa la dilaa, waxba sidin.
Soomaalida waa iswada dishaa, naagta waa la dilaa, ma fahmaysaa? Haddana still shaydaan weeyaan oo wax shaydaan ka adeegay de maaha. Maanta dhan inaad la taagnaata "Uur baan leeyahay, anaa uur loo dilay, anaa uur loo dilay, anaa uur loo dilay." Daada uurlaa lagu dilaya, lagu garaacaya haddaad afkaaga xidhi weydo, ma fahmi? Laakiin in lagu dilo waa qalad baan leeyahay, kuu saxiixi maayo malihi. Waa sax in lagu dilo, waa qalad in lagu dilo, ama uur laho ama halahaan. Laakiin maantoo dhan "Uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay." Naagta haddii saa loo taabto, uurku ma iska dilaacaya? Ma iska jabaya? Xaguu taagan yahay? Ma ukun baa? Qof maaha. Ma ukun markiiba jabaysaa? Ukunta waa saas marka dhush. Marka haddii dhabankaaga la dharbaaxo, tusaale uu saa kaaga yaho ama gacantaada uu saa kaaga yaho, cunugii ma dilaacaya markiiba? Xaguu taagnaa cunugaas? Xaguu ku jiray markii hore? Wallahi waan ku dambaabeynaa, wallahi waan ku dambaabeynaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadha caqliga ha u soo celiyey. Intaas idinla wadaagaya. Soomaali maxamed meel kasta ay joogtaa, Soomaali weyn waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Istaahil iyo inta lamidka ee dhiirigelinaysa iigu share garaya. Allah idin soo wada hadeeyo. Soomaaliya meel kasta ay joogtaa, isku xishooda, Ilaahayna ida abuurta ka baqa. Bini aadan ka xishoon maysaan, waalid ka xishoon maysaan, ehel ka xishoon maysaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala, allahuma labeeg markaa taagan tahay godka yar 2da mitira lagu dhigo, Ilahay unbaa ku hortaaga iyo maxkamadiisa, ma fahmi? Istaahiley iyo kuwa kula midka ahow, ehel ma jiro, adeer ma jiro, aabe ma jiro, hooyo ma jirto, waal ma jiro, wax ku difaacaya ma jiraan. Waa adi iyo Allah iyo naftaada, ma fahmi? Marka Ilaahay ka baqa, kulligiinba Ilaahay ka baqa. Soomaaliya subxaana wa tacaala anigana ii share garaya, ila garaya, waa idinkaas ah. Waxaad Ilaahay salaamullahi.